Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay shan tilmaamood oo ay nabaddu leedahay ayaannu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenni Murtimaal. Shantaa tilmaamood baa dadka falanqeeya arrimaha nabadda iyo jiraalkeeda waxay yidhaahdaan waa shan la wada leeyahay, dadkaa wada leh, sida nabadda loo wada leeyahay. Marka waa tilmaamo dhaqanka ku dhex jira, nolosha ku dhex jira oo lagu tilmaansanayo ama loo ekaysiinayo nabadda loo ekaysiinayo. Midda koowaad waxay leedahay hal la wada maalo ayaa jirta oo waa nabad. Geed la wada harsado ayaa jira oo waa nabadda. Gogol la wada seexdo ayaa jirta oo waa nabadda. Ceel la wada cabbo ayaa jira oo waa nabadda. Gasiin la wada quuto ayaa jira oo waa nabadda. Bal markaad eegto shantaa waxyaabood, tilmaam fiican bay u yihiin ururka iyo sida dadku wax u wada leeyihiin iyo sida nabadda intii loo ballaariyey looga dhigay wax nolosha laga maarmaan u ah oo dadku ay wada leeyihiin, oo sida waxyaabaha aan soo sheegnay ah inay u fahmaan dadkuna nabadda inay taasoo kale ku lix tahay. Nabadda sida kuwaa loo wada leeyahay ayaa loo wada leeyahay. Bal markaynu halhal u eegno, waayo waxaa la yidhaahdaa nabaddu waxa kale oo dhammi waa gunbay u taho, way ka farcamaan. Haddii la waayo, noloshu inteedii kaleba ma jirayso. Guur ma jirayo, taran ma jirayo, horumar ma jirayo, farxadi ma jirayso, caafimaad ma jirayo, magaalayn ma jirayso. Wax alle iyo wixii nabaddaa ku xidhanba waxa weeyaan ma jirayaan haddii iyadii waa guntii aanay jirin. Bal aan eegno, hal la wada maalaa jirto, waa nabadda. Hasha la wada maalo ee ku filan dadka oo dhan deeqda oo beeldeeq ah waa nabadda. Waxaa weeyaan nabad haddii la haysto, qof weliba wixii uu haysta way ku filan yihiin, way deeqayaan, way la egyihiin. Hashaa la wada maalaya cid walba wax ay marna qolana caano u noqonayso, qolana beriis u noqonayso, qolaba waxay haysta u macaanaanaysa u macaanaynaysa la wada maalo waxaa weeyaan waa nabadda weeyaan. Nabaddaa la wada maalaa waa hal ayay ka dhigan tahay nabaddii. Hashaasoo aan caanaheedu go'aynoo la wada maalo oo beesha iyo bulshada meesha wada taalku wada filan. Midda labaad waxaa weeyaan geed la wada harsado, iyadana waa nabadda. Geed weyn oo higil ah oo meel markaa abaaroo kulul ku yaalla oo cid walba oo bankaa soo gashaa marka indhuhu markiiba ay ku dhufanayso oy ku hiranayso oy haakaallaha ku leedaho oy ku hoos nasanayso oo fadhiisanayso, iyadana waxaa loo ekaysiiyey oo la yidhi waxaa la midataa waa nabadda, oo meesha nabadii cid walba way ku soo hirataayoo haakaallaha intay tidhaahdo ayay ku nagaataayoy degtaa. Midda saddexaad waxaa weeyaan gogol la wada seexdo waa nabadda iyaduna. Gogol waayo waxaa gogoshaadu waxay kugu deeqdaa, waa tay Soomaalidu lahayd, nabad bay kugu deeqdaayoo gogoshaadu haddaanay nabad jirin kuma deeqayso kumana ladaysid. Laakiin gogol wuxuu qofka ay u deeqdo uu ku khuuriyo, uu si baraadla ugu seexdo waa nabadoo gogol la wada seexdo haddaad aragtoo lagu gam'o waa nabadoo dadka oo dhammina ay isugu mid u tahay. Oo gogol walba noocay doonta ha ahaato, ama sariir ama dhul ama gogol ama caw, waxay doonta ha ahaatee, markay meel nabdoon taal waa lagu wada gam'aayo, waa lagu wada seexdaa. Midda afraad waxaa weeyaan ceel la wada cabbana waa nabadda. Sida biyaha haraadku ay u tiraan oo cid walba ay uga cabto, ceelkaa ugu soo aroorto, ugu soo hayaanto, ayay nabadduna sidaasoo kale u tahay. Oo sida biyuhu haraadka ay u bi'iyaan ayay nabadduna welwelka iyo baqdintay bi'isaayo xasillooni bay qofka qalbigiisa gelisaa. Sida biyuhu uu ugu wabxana markaasuu wabxaayo qaboobaa jirkiisoo dhani, markuu nabad helo uu qaboobaa oo dareenkii iyo shakigii iyo cabsidii iyo baqdintii ay ka ba'aan. Marka ceel la wada cabbaana waa nabadee ogow, iyadana taa ku darso. Midda kale ee shanaad waxaa weeyaan gasiin la wada quutana waa nabadda. Gasiinka la wada quuto waa nabadda, oo waxaa weeye nabaddu waxay ka dhigan tahay dhuuni bay ka dhigan tahay. Haddaanay nabad jirin dhuuniba ma isagaa jiraya? Xusuusan maysidba wax la cuno. Waxaad wax ku xusuusataa eed wax la cuno ku xusuusataa waa nabad iyo nabdooni. Haddaad nabad tahay ayay calooshu baahi dareentaa, markaana ay marka aad u baahataa inaad wax cunto ama dareenkaagu ku yidhaahdaa wax doono ee wax quudo ayuu ku yidhaahdaa. Marka nabaddu marka waxay ka dhigan tahay haddiiba gasiinkii iyada la'aanteed aan la cuni karin, haddii iyada ay jirtana uu macaan yahay, Nabaddina waxay ka dhigan tahay waa gasiin la wada quuto ayay ka dhigan tahay. Waxaa kaleed ogaataa xilliga nabadda dadkas inay wax cuneen iyo inay wax cabbeen darteed ayay u dhex raacdooda, qof walba labuu la egyahay. Waa tii la yidhi qof waliba labuu xilliga nabadda la egyahay, laakiin marka colaaddu ay tagto ayuu qofku yaryahoo dhuuban yahoo rafaadsan yahay. Marka taana iyadana waxa weeyaan gasiin la wada quuto wey nabaddu. Aan isku soo duuba ee war nabaddu waa wax la wada leeyahay. Markaa hadday hal la wada maalaya tahay, hadday geed la wada harsanaya tahay, hadday gogol la wada seexdo tahay, haddii ceel la wada caba ay tahay, hadday gasiin la wada quuto tahay, waxaan markaa odhanaynaa in iskugu soo ururinaynaa nabaddu waa wax la wada leeyahay, aynu wada ilaashanno. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay.